Waxaan isku dayaaye inaan dareenkiisa ka hadlo. Waalidka codsanaya ayuu dhehe, waxaa u badan tihiin waalidiin, waxaa noqon doontaan waalidiin, dhammaanteen mas-uuliyiin. Waxaa idinka codsanaya waalidka, haddii aad carruuraa dhashaan ay noqdaan ilmo baahi gaara qabo, ama aragga ama maqalka ama xubnaha jirka muuqdo ama kuwa qarsoonay maskaxda la midka ah, please soo dhaweeya, dareema inay wax baran karaan. Waalidkeyga waxaan dhahayaa ayuu dhehe, oo halkan hadda igula sugan, hooyaday Xaliimo Maxamed Reygal, aad iyo aada hooy u mahadsan tahay. Waxaan bilaabuu dhehe galaaskii shanaad markaan Soomaaliya, khaasatan Kismaayo, ku qaatay in caqabado badan ay igu dhaceen. Caqabadahaas ay ka mid yihiin in ardaydeenu iyo waalidkii dadka bulshada ah aanan macnaha in badan loo baraarugsaneyn berigaa in dadka baahida gaarka qabta la soo dhawaysto, ee dadka dhex galaan bulshadana ay ka mid yihiin, xaqna ay ku leeyihiin inaan loo fahansaneyn. Markaan galaaska shanaad maraaye baa waxaa dhacday inaan waayo waxbarasho aan sii wato. Waxay danta igu khasabtay, waalidkeena igu garab istaageen, khayr Allaha siiyo, inaan Kenya aado, u doonto iskuul aan ka heli karo waxbarasho dhammaystiran ah. Halkaas ayaan ku soo qaatay dugsigii dhexe, sarena waxaan ku soo qaatay college Nakuru, Kenya, oo aan ka mid ahaa arday Soomaali keligay aan ka ahay, inta kale ajaanib, weliba aanan Muslim ahayn. Waxaan go'aan ku gaaray xanuunkii waxbarashada aan soo maray dareenka lahayd ma aysan iga hayn inaan waxbarto oo aniga bes aan ku maala, aan ku shaqaysto, laakiin waxaan rabay nacfiga inaan u soo celiyo ardayda Soomaaliyeed ee yaryarkaa ee soo koraaya ee baahida gaarka qabo. Waxaan bilaabay markaan soo 16kii inaan bilaabo aasaasi iskuul ay ku bartaan carruurta baahida gaarka qabo ayna helaan macallimiin tayeysan, anoo adeegsanaya wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha. Waxaan qayb ka noqday inaan helo arday, inaan arday soo saaro ay wax bartaan. Markaan arday ansixiye, raalli ahaada, raalli ahaada, waxaan isku dayaaye inaan dareenkiisa ka hadlo. Waxay noqotay ardaydaas maanta markaa ansixiye meelo fiicanna ii gaaray inaan xasuusto jaamacaddaydii markaa ayada ah, oon bilaabo inaan annagana waxbarashadeeda ardaynimo aan sii wato safarkeedii. Waxaana ka bilaabay Jaamacadda Kismaayo oo aad aan ugu mahad celinayo, isoo dhaweysay, garabna isiisay. Maanta waxaan rajaynayaa insha Allah farxaddaas inaan sii wado oo aan gaarsiiyo heer ee dhammaantood markay wax bartaan aysan iska dareerin, ee ilaa ay jaamacadaha markay qalin bedeshtaan ilaa ay PhD ay qaataan biidni Illaahi alkariim. Waxyaabaha aan sameeyey waxaa ka mid ah qoyskayga hataa inaan dib ugu soo noqdo oo aan baro isticmaalka luuqadda sign language ama ishaarada gacanka hadalka ah, si aan u helo meesha koowaad oo garab ii ah inay faamilkayga noqdaan ee cod ii noqdaan. Waa ku faraxsan uu dheh dareenkiina inaan wax ka bedelay, aad ii sacbiseen, aad ii istaagteen. Insha Allahna kuwa anoo kaloo badanna waan rajaynayaa inay soo baxaan biidni Illaah. Waalidka codsanaya ayuu dhehe, waxaa u badan tihiin waalidiin, waxaa noqon doontaan waalidiin, dhammaanteen mas-uuliyiin. Waxaa idinka codsanaya waalidka, haddii aad carruuraa dhashaan ay noqdaan ilmo baahi gaara qabo, ama aragga ama maqalka ama xubnaha jirka muuqdo ama kuwa qarsoonay maskaxda la midka ah, please soo dhaweeya, dareema inay wax baran karaan. Waxbarashada waa muhiim, waa saldhig oo qofka bini'aadanka uu isku bedeli karo. Qof umi aan wax baran meel ma gaaro, sida haddaay hore loo sheegay.
Waxaanan iloobi karin, uu dhehe, asxaabta isla qalin jibina, ardayda isla een i dhiirigeliyeen, i garab istaageen, ayagana aada ugu mahadcelinayaa. Waalidkeyga waxaan dhahayaa, uu dhehe, oo halkan hadda igula sugan, hooyaday Xaliimo Maxamed Reygal, aad iyo aada hooy u mahadsan tahay. Garab ee ii noqotay hooyo iyo aabbaba, laakiin waa dareemi kartaa mar kasta hooyo iyo aabbo isku mid maahan. Safarkayga waxbarasho ayadaa igala qayb qaatay, imacsalaamayse, gaaray isaartay, i dirtay, ehel iyo qaraabana igu xirtay, halkaas oo aan family ii joogin aan wax kusoo bartuu yidhi. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta fiiro gaara u lahaada carruurta aad dhalaysaan, sima oo cadaalad sameeya, kana baahida gaarka qaba iyo ka kale isku si wax u bara. Ha dareemaan inay guriga ay ka bilaabato in la siman yahay, hala dareemo iskuullada inay ku siman yihiin, yaysan arkin fuquuq iyo dhinac in loo leexiyo. Waan rajaynayaa bartaa inaad ka mid noqotaan, khaasatan anoo Muna ah. Waxaa idin leeyahay iga raalli ahaada, dareenkeyga waa xakameen waaye. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wax yar, wax yar idinka codsanayaa, sacabka waxaa igu bedeshaan dhan sacabkeyga waa sidaas. Haa, saa i dareensiiya fadlan, kaamiradan igu qabta aan dareemo. Aada u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr.